Isbuuc ka hor baa markuu Kismaayo ka imaanayey. Marka Xasan ama ha shireen ama yay shirin, isagu maba kala jeclaba, waayo siyaasaddiisu meel bay taalle. Laakiin waxa hadda meesha looga hadlay, dowlad baan ka shiraynaa baa la yidhi. Haddana maxaa la yidhi? Waqooyi Bari baa nalaga jaray. Horta wax is yeelan kara maaha caqliyadda marka aad fiirisid. Marka shirkaas almuhiim marka laysku soo duuduubo wuxuu noqonayaa Waqooyi Bari maxay dowladda federaalku u aqoonsatay, oo macnaheedu ay tahay waa nalaga maarmay haddaanu nahay Puntland iyo Jubbaland labadaba. Waayo Puntland iyo Jubbaland waxay ku gorgortami jireen mar walba dowladda federaalka ay cunaha u hayeen. Annagu haddaanu Daarood nahay, labadaa maamul baa Daarood uu leeyahay meesha waa kaasa. Maamulkaasi markuu yimina dee caqabad inay ku ahaayeen dowladda federaalka cid waliba waa ogeyd. Laakiin hadda waxaa la yidhi war waa laydinka maarmay baa la yidhi, nimayahow laydiin joojin maayo wax la yidhaahdo. Xasan laydiin joojin maayuu yidhi, laydiin joojin maayada haddaad kaga qayb imaanaysaanna welcome. Doorashooyinkiisiibuu wataa. 25-ka bisha doorashadii baa dhacaysa. Adaa lagu yidhaahdaaba ama Kismaayo taga ama Garoowe taga, no more wax la yidhaahdo baa u qoran. Waana siyaasad lagu kala adkaaday mar hore. Marka intaa laga yimaado, dee Faroole waa ninkii bajetka dhan ee Puntland, miisaaniyadda Puntland 18% ninkii ku bixinayay weeye maamulkii SC ee kumeelgaarka ahaa. Waa ninkii khudbadiisa aynu wada arkaynay ee dagaalkii Kalshaale 2011-kii lahaa argagixisa halkaa ka dagaalamaysa oo ay taallo meel walba iyadoo duuban. Waa ninkii intaas oo dhan meel walba la soo taagna. Marka maxaa diidaya maanta inuu yidhaahdo Somaliland waxaan ugu galnay waa maamulka Waqooyi Bari? Shalayto waa Waqooyi Bari iyadoo la aqoonsan oo ay tahay nidaam kumeel gaara oo SSC Khaatumo la yidhaahdo buu geed dheer iyo geed gaaban u korayey, maanta isagoo sanataraba. Marka dagaalka aniga Faroole maba la yaabaniba iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Denigan aad arkaysaan, dad baa waxay yidhahdaan halgan buu ka qayb qaatay, Siciid siyaasiyiintii hore waa ka duwan yahay. Waa qiira jabaan iyo muxubo iyo waxa nimayow waa isku siyaasad waana isku aragti. Waxa Siciid Cabdulaahi Deni dhabarkiisa fadhiyana waa Faroole iyo kuwii ka sii horreeyeyba. Dadkeenna waxaad moodaa inaysan weli siyaasadda Faroole iyo maamulka Puntland aysan wax ka baran. Warnimayow, dadkan maamulkan Puntland la yidhaahdo weligiis deegaankan inuu maamul uu noqdo ama dadkani ay maamul samaystaan noloshooda xataa niyaddooda ma aysan gelin. Laakiin waxaad moodaa qof siyaasiya hadlaya qiira jabaan wax la yidhahdo Puntland waa kan waraa war waxaasi ma jiraan. Noloshooda intay tira la eegyihiin maamulkaas iyo dadkii hore usoo hogaamiyey iyo kuwa hadda hogaaminaya waa same sheet wey. Puntland waxayba ku dhisan tahayba deegaankaas inaysan wax maamula marnaba aysan kasoo qayb gelin. Inta ay dhaqaale ku bixin kartaana way ku bixisaa, horena waa ugu soo bixisa, waa uga soo qayb qaadatay, haddana weli waa u taagan tahayba. Waa taa haddeer weli taagan. Seebaa maamulkaa loo aqoonsaday? Somaliland waxa noo geeyey oo nagu kalifayba waa maamulkaasi taagan yihin. Marka inaynu siyaasadda caqligeenna caadigaa dib u soo celinno, waxa meesha ay inaga jiraanna inaynu abbaarno baa muhiima. Anigu ma aaminsani Puntland siyaasaddeeda Waqooyi Bari. Dad baa dhahaa maxaa dowladda federaalka loo aaday? Dowladda federaalka waa la aadayaa, waa lala shaqaynayaa. Waxa weeye ciddii diidaysa iyo ciddaan diidaynba. Faroolena waa ninkaynu shalays naqaanay, isagiyo Dilna waa seem iyo kuwii ka horreeyeyba. War waan idin salaamayaa niyow, anugu intaasaan doodeeda kusoo koobaya, dad badan baa saaran meesha.
Oo Mandeeq ma qataa? Horta aad baa dhammaantiin.
Ku soco.
Waa lagu
Naftirkeyga hal mar xataa ma hadlinay dawicil talaada dhashtacana iska fadhiya qol.
Aad baa walaasha Mandeeq.
Deeqay Walaal, inankii baa yar maqan u maamulana, adaa ku xigi doona, ku soco.
Bismillah. Dhama waa salaamaya Murdux iyo dhammaan dadka qolka saaran. Aad baa dhammaantiin idin salaamayaa. Horta run ahaantii odayga kan ninkan la yidhaha Faroole, dhammaan dadka reer Waqooyi Beri awalba way ogaayeen, wax qarsoodiya ma ahayn. Markii dagaalkii Kalshaale socday waynu u jeednay dhibaatooyinkii iyo lugooyooyinkii iyo xaasidnimadii faraha badneed ee ku jirtay iyo wixii oo noo geystay. Wax walba waxa qoran oo documented ah, qof walbana waa ogaa, nin friidana waa ogaa, nacasna cid u sheegi mayso. Laakiinse waxaan maanta aan aad ugu faraxsanahay inuu ismuujiyey oo uu halkaas ka hadlay. Waana walba shirka Kismaayo waan ogaa, tuhun baa igaga jiray, laakiin siduu maanta halkaa lasoo istaagay nacaybka iyo xiqdiga uu inoo qabo.
Run ahaanta waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Haddaba shacabkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeena reer Waqooyi Bari waxaa la rabaa inaynu arrinkaa ka faa'iidaysano, inaynu fideogaas record garayno, inaynu u daarno dadka doqontaa, dadka dhibandhibantaa, dadka laga dhaadhiciyo firdhiya khaldan oo Xamar aaday iyo Hawiye aaday, dadka laga dhaadhiciyey oo laga dhaadhiciyey inagu dad tolaynu nahay. Dadkaas in lagu aqriyo sida Qur-aanka, qof markuu xanuunsanayo Qur-aan baa lagu aqriya. In maalin walba aynu fideoga u shidno, inaynu tusno cadaawadda iyo xiqdiga jabhaddaas SSDF ay noo qabto, inay waxaan yihiin wax istiraatiiji oo isagoo long term ah, aysan ahayn wax hadda ku dhashay oo aysan dani ku koobnayn, oo ka berri yimaada hadda kuu qoslaya ee saaxiibkaas kala kaa dhigaya uu berri toole halkay kasii ambaqaadayo, inuu jiro qaacido iyo bug ay ku dhaqmaan oo meeluu yaalla oo ay ku qoran tahay haddii dadkaasi wax noqdaan idinkaa demaya, idinkaa hoos u dhacaya, idinkaan xil helayn, waa dhibaatadiina. Inay tartan nagula jiraan, tartan adag oo competition ah oo wax walba ku saabsan inay nagula jiraan. Horta waxa aad iyo aad u fiican maanta odaygaas asaasaqa ah uu hadlay. Waa inaynu caddayn ka reebano, waa inaynu beesha caalamka tusno, waa inaynu tusno in maamulada hareerahana ka xiga mar walba waxaynu dhahnaa markaynu internationalka la hadlano wayna lugoyn jireen, waxa weeyaan mashaariicdeeday qaadan jireen, iyadoo coda oo duuban oo video leh ayaa hadda tani mataqaanaa aynu haysanaa. Mideeda labaad, waa inaynu uga faa'iidaysano waxyaabaha la yidhaahdo internal cohesionka, dadkeena inaynu isu keeno, bulshadeena. Baryahanka waxay arkay dad xayawaana oo xanuunsanaya oo dhiban dhiban ah oo meelaha qolal iska caaya oo hebel iyo hebel leh oo aan wacyiga garanayn, oo aan garanayn wixii lasoo maray, oo aan garanayn in maamulkan uu dhiig ku yimi, uusan ciyaar ciyaar ku imaan. Dadkaasna waa in mar walba waxa weeyaan fiidyadaas loo daaro, waa in Laascaanood makarafon weyn intii lagu xidho fiidyadaas dadka la tuso, waa in codadkaas dadka la tuso. Waxan waa waxa wanaagsan. Sideedabana cadowgaagu markasta uu caddeeyo, cadowgu laba uu shaqeeya, si qarsoodiya iyo si tooso, inuu meelaha soo istaago ku caayo, ku maago, waxa caloosha ku jira oo ku tuso. Taa waxaa ka xun tan hadda, waxaa ka xun ninkan na tusay midda qarsoodiga, kala furfuridda, tan la yidhahdo mataqaanaa divide and rule Ingiriisku ku dhaqmi jiray, taas baa ka xun. Laakiin tanaa wanaagsan. Dadkeena waa inaynu uga faa'iidaysano, dadkeena waa inaynu tusno war cadow badan baynu leenahay, war SSDF cadow soo jireenay ugu tahay, war nimanka SNM waaba cadow xadkabaxa, war nimankan kale la dhaho waxbaa daarooda, qabiilo badan oo cadow nagu abaa jira waan horumarkeena ogolayn, Soomaalida kale dad kalaa jira. Waxyaabahaas waa inaynu dadkeena uga faa'iidaysano, waa inaynu midowno. Waad u jeedaan dhalinyaroy, waxa weeye odayaalow, islaamiheena sharafta badan, waxa weeye dumarkeena war wanaagsan halyeeyada ah, cadowgeena wuu tiro badan yahay. Waxaan idinku baaqayaa maamulkaas Waqooyi Bari waa inaynu ilaashano. Aabbaha iyo adeerka iyo mid xun oo horgal ah hadduu wax ku sameeyo, hadduu meelaha message xun ku soo qoro, hadduu caayo, waa inaad noqoto qofka ugu horreeya. Ha sugin, dhirbaaxada adigu ka jar, wad kaga sii. Markaad adigu horeysid, dadka kale aday kugu ixtiraam way kaa istaagayaan. Laakiin haddaad ka xishootid waa indhaha meermeerisid oo marka dad kale maagaan ata adeerka weeyaan, cid waxaa iska yeeli mayso. Maamulkana dhiig baa u daatay, annakaa ilaashanana, kuwa dhulkii joogaa ilaalinaya. Suma wallaahi waa dhaartee, Puntland iyo Somaliland iyo cid kasta, macal dowladda federaalka, macal adduunka oo dhan hadday isku yimaadaan, cid wax naga qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Innagana waxaana loo ka baahan yahay inaynu noqon dad reactionary ah, inaynu emotionkeena controlno, inaynu wax walba mataqaanaa qorano, inaynu bugaag taariikhdeena ka hadlano qorano, inaynu qorno dhibaatadu meesha naga haysato, wixii shalay khaldamay sida loo sixi karo, si shalay godkii aynu shalay ku jirnay si aynan berri ugu dhicin. Wadda Qur-aanka ayaaba taariikha oo mar walba qoomam hore oo halaagsamay wixii ku halaagsameen ayuuna ka sheekeeyaa, si aynu mataqaana godkaa ugu dhicin, si aynu khaladkaa u samayn. Innaguna waa inaynu taa wax ka baranno. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Adaan ku saaraya, ku soco shantaada daqiiqo leh.
Axsante Nuuray. Horta maanta oo dhan waa fadhiyo, waa daal, laakiin rag culculus, maasha Allah, garaadidii ummadda Soomaaliyeed reer Waqooyi Baryaba. Waxaan ku dhahay aniga meeshaan hadalka waa ka qaadaa, reer Xamarland dhex geeya soo maga sirta meeshaan ka qaaday reer Waqooyi Bari Muqdishoaan dhex fadhiisiyaa. Waagii hore siyaasiyahan mana ahaa jirin, ma hadli jirin, dhagoolyaal iska socda ahaa jirin, laakiin hadda siyaasaddii aan baranay, dhagan la-aantii aan inta ka baxnay wax walba fahanay, Soomaalinimadii dadka lagu siri jiray intaan fahanay baa Soomaalinimo ka tegi rabnaa. Mar dhow dhar la-aan inaan soconaa oo diyaar una reer Muqdisho markaan ahay. Horta haddaatay Samsamaa nooshada, Ilaahay khayr ha siiyee, dad dhan oo waaweyn oo koofiyad inta soo wada xirteen, suud soo wada xirteen, waxay ku leeyihiin dantii ummadda Soomaaliyeeda ka talinayna. Waxaynu ku leeyihiin dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga talinaynaa Muqdisho inay maanta noqoto maqaam inay yeelato ummadda Soomaaliyeed intay iskugu timaado, sida maamul goboleedyada ayagoo kale Puntland iyo Iyo Somaliland hadda la sheegaya isku doorteen oo kale maqaam intay yeelato shacabkeeda ay wax doortaan ma doonayne ku dhahay. Waqooyi Barina maamul yidhaahba horta maba jireen ku dhahay. SSC bay horta ku taagan yihiin. Wallahi anaka yaab arkna. Marka hadda anaga siyaasadii fahana soomaan haa, meeshaad idinka ka xirtiinaan ka xiraynaa, furahaad noo furtaanaan annagana qaybta kale uga furaynaa, waa bedelanaynaa qasnada. Markaad inta noogu rogtaan xaggaan usii jeedinaa, bari markay usoo jeedo koonfuraan usoo jeedinaynaa. Hadda kadibna waxaaba bilaabanaysaba heesa xamari in laisku garaaco, ya heese xamari eh reer Xamar, reer Puntland markay yihiin heesaha xamarigan kusoo garaacayna, iyagana reer heesaha oo wadaninimada iyo soomaalinimada. Kaarka hadda labadan bishaan iyo bisha ka horeysa waxaa socota kaar la yiraahdo Muqdisho Soomaali bay ka dhexeysaa, Soomaali baa iskale Soomaali tolor. Muqdisho aan ku dhashtay aniga, laakiin maqaamkeeda ma doonaya. Ninka Muqdisho ku dhashtay oo maqaamkeeda diidaya weligii, qof meeshuu ku dhashtay xunduntiisa ku duugan tahay maqaamkeeda diidaya weligaa ma aragtay. Laakiin wuxuu ku leeyahay Puntland waa in la weydiiyaa su-aalahaas. Ya gudoomiyaha gobolka Banaadir maanta shirkuu shiri muxuu dhahay? Sidaad Galmudug u diiday oo u tiri wax ka dhici doona ma jiro, pow waxbaa balagiiri saa u dhahday oo waa lagu fadsiinaa, lagu dhahaa lagu fadsiinaa iyadana Muqdisho. Sida Waqooyi Beri aad u dhahday ma ahan maamul dhammaystiran, Xasan Sheekh Maxamuud tuuganimo buu dadkii wuu isku dirayaa oo ummadda Nebi Maxamed buu isku keen, waa lagu fadsiinaa, sidaa laguu fadsiinaa. Muqdishona idinkoo qaylinaysiin, indhihiinoo shan eh, cadaabta idinkoo isgelaysiin, xataa idinkama soo celin. Waagii hore waxaan dhihi jirnay dadkan waxaaba laga helaya maleyna hooyadii federaalka halkaas bay barida intay usii jeedisay xanaaqsata. Hadda waa las waa barida hore le dharbaax sida intaa laskaga dhufto dhac sii hooy sii xanaaq maseerka sii wada taagan loo jooji maayo. Sida madaxweynaheena sharafta leh iyo ra'iisul wasaare bili-aadan camal aan nooloonaa hadda leba bili-aadan bili-aadan u ekaanay. Cashirkii bili-aadankaa socda. Marka hadda bili-aadanaa noqonay, bili-aadan wax fahmo, wax dooro karo, ayagana la dooro karo. Waagii Etoobiya aa kusoo qori jirteen waxaan meelaha aalafa fadhisaan aa dhehayseen waa ka soo gudubnay, bili-aadan bili-aadanaa u noqonay. Dadkii aqliga lehna waa wadanaa, dadkaana aqliga lahayn barida waa laska dharbaaxa. Weligeena bari culus iska hajirna, baryaha baa dhac intaa laska siiyo. Hadda waa la wada barto, saliidda waa lasku wada marsaa tookadan. Ceeb kama naxno, fadeexa kama naxno, cadaabta intaa isla galno shantaa naga keentaan.
Kusoo noqo.
Haye sabti waa xanaaq.
Kusoo noqo halka.
Haye, waa joogay meel allaale meeshaa gashiina idinka dabagelaynaa. Marka adagaan meesha fadhiyo iyo dadkan dhahaayo maqaam Soomaaliyan ka talinayna, maqaam Soomaaliya meesha uma tegine. Burburiskii Muqdisho iyo Waqooyi Bari maamul kale ay soo sheegeen. Galmudug see u hadlaya maqlays? Galmudug waa dad gab ahoo maamulkeeda waa meel halkaas fadhiyo oo sharaf ikraam haa. Dharbaaxshada idinkugu dhufteen waa Galmudug. Muqdishona dharbaaxsha idinku dhufanaya, reer Waqooyi Barina dharbaax dharbaaxsha dharbaaxsha kaa fujisay. Soomaali hore u tiri hadalkeygana ha ku qoslin, reer Xamar la iska ahay aniga, laakiin ayaantaana reer Waqooyi Bariyaan kusoo faraq xirtay, faraq aan noqday. Marka intay saacadeeda socotaa ku dhiiqsa xaaga galaan. Reer Puntlandow, soomaalinimada intaa idinka ka baxsan tihiin, reer Muqdisho iyo reer Waqooyi Bari soomaalinimaday ka baxayn. Markaa kusoo laabataan annagana Soomaaliyaan nahay. Cashirkii aan nagu waali jirteen oo ahayd Soomaaliyaan halaaki Soomaali inay nuucsato ma rabto. Annagana hadda waxaan dhahaynaa Puntland inay nuucsato diyaar uma nihin. Naqaskay nagu celisaan ku celinaynaa. 10-kii sano ayna daba socotaan daba soconaynaa, meeshay naga ridaan ka ridaynaa. Loo jooji mayda iyada socotaan. Annagana hadda waxaan baranay loo joojimaa iyada loo jooji. Marka ninkii quwad weyn waxaa hadda loo wada calaacalaa waxay tahay sidee maqaam ku yeelan kartaa Muqdisho, Waqooyi Berin intaysay halkaas ku tagtay madax iyo majo madaxweyne Firdhiin anaa idinka dabageenaya muufucnow cambuulo saliid macsaro calooley oo bartay soo maagid madaxweynaha sharafta leh.
Waa mahadsantahay Maadeeqa waa kaa.